Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu mubaayacati ahli alkitaab. Yuhuudiya nasaaradu in lala mucaamaltami karo oo wax laga iibsan karo ama laga iibin karo. Akhbarna Axmed bn Xarb aلطa'i qaala xadaثna Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim aldariir can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Ibraahim annakhaci can alaswad can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tihi hooyadeen: ishtaraa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa iibsaday, min yahuudiyin, nin yahuudiya, tacaaman, raashin buu ka iibsaday, binasii'atin, dayn buuna kaga qaatay. Wa actaahu, wuxuuna siiyey, dircan lahu, cambuurbireed nabigu u lahaa buu u siiyey, rahanan, rahaan iyo curaar ahaan buu ugu dhiibay ama inuu wax ku hubsado oo u weheshado. Marka maadaama yahuudigaa nabigu uu raashin ka iibsaday, xaggana uusan weydiinin raashinku xaggee ka yimid, maxaad ka shaqaysay, asalkiisu muxuu ahaa, inay bannaan tahay gaalada yuhuudiya nasaarada iyo xataa gaalada kaleba in lala macaamiltami karo wixii beec iyo sharo ku saabsan, xaggana aan la weydiinaynin hantidooda usuusheeda meeshay ka timid, mar haddaad adugu markaadan ogeyn inay xaaraan tahay. Akhbarnaa Yuusuf bn Xamaad almacniyu qaala xadaanaa Sufyaan ibn Xabiib albazaaz can Hishaam ibn Xasaan alqurduusi can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal, wuxuu ihi saxaabiga: tuwafiya rasuulu llahi sal lay wasalam, rasuulka Ilaahay baa Ilaahay oofsaday oo xijaabtay, wa dircuhu, camburbureedkiisuna, marhuunatun, la cudhaadhay, cinda yahuudiyin, nin yahuudi agtii, bialaaiina saacan, 30 suus darteedna markaa loo cudhaaray, oo min shaciirin, heed ama garbi ah, liahli, ahalkiisu u qaaday. Cinda Tirmidi waxaynu ku soo marray bicishriina saacan, 20 suus, halkanna 30 suus. Marka waa ikhtilaafu ruwaad weeye, 30kaasana markaa loo badan yahay. Waa isku macaan labada xadiid. Marka waxay ku caddahay shay si guud adoo u og, laakiin tafaasiisha aadan wax dhiba ko inaysan dhib lahayn. Waynu ognahay gaaladu, yuhuud iyo nasaaradu, inay xaaraan badan qastaan oo ay bakti iyo nijaasba qastaan oo ribada aysan iska ilaalinin oo xaaraanta aysan iska dhowran, si guud baynu u ognahay. Laakiin raashinkan cayimana hadda aad ka iibsanayso inuu xaaraan ka soo jeedo iyo inuu xaaraan yahay midna ma garanayso. Mar haddaad marka mucaamalada khaaska aadan xumaan ku ogayn, dhib ma laha. Asalka guud la irxaaqin maayo, la raacin maayo fardiga. Ummadda Soomaaliyed waxaad ku og tahay in khaa'imiin iyo tuug iyo khawana inay ku jiraan, laakiin ninka kaa soo horbaxee Soomaaliya khaa'in baa tama dhihi kartid. Farqi baa u dhaxeeya shayga guud iyo ruux walba xukumkiisa. Magaala haddii lagu yidhaahdo waxaa ku badan zinada iyo khamrada iyo ribada, oo wadaad tuulada uu kaaga yimaado, wadaadka maxaad leedahay? Waxaa lagu tuulo meel heble ku taalla zinadaa faashiko a lagu yidhi. Ninkii kaa soo horbaxay waxba aadan ku ogeyn, zaani baa tama dhihi kartaa? Wargoormaad igu aragta soo tuulo heble kamaada imanin, adna zaani baa tahay ka war haddaad tidhaahdo, waa khalad, khalad lama ogolo. Shayga guud lama siiyo fardiga xukumkiisa. Gaalada aan ku ogaanno inay xumaan iyo bakhti qastaan, laakiin hawsha hadda idin dhex maraysa labadiinnu haddaadan xumaan ku ogayn dhib ma laha. Taasuu nabigu marka inooga hadlay, dhaqankiisana laga qaadanaya. Baabu bayci lmudabbari. Qolya waxaa jira laakiin markay go'aan guud kaa qaataan nin walba u dhiibahaya fardiga xukunkiisa siinhaya. Qolyo noocaasaa jira, iska ilaaliya. Ayib, hadda suuqan aad ka shaqaysataan maxaa ku badan? Aan hoos u dego, sariflayaasha maxaa ku badan? Tuugada mee, ribadaa ku badan. Sariflayaasha ribadaa ku badan. Ilaa bacdu salaf ninka sariflaha gurigiisa biyo aysan ka cabbi jirin. Sariflaha marka nimankan Soomaaliyeed ama ummadda kale muslimiinta sarifka ka shaqaysta, wadaadka kaa soo horbaxee sarifla ah, riba cunaata ma dhihi kartaa? Oo maxaan helay, maxaa igu dhaca adduunka waxaad leedahay sariflaata ma dhihi kartaa? Abadan. Ilaa aad ku aragto asagoo riba cunaya ma dhihi kartid muraabi baa tahay, ma dhihi kartid. Tuulaa zina ku badan baa lagu yidhi, ninka kaa soo horbaxay ilaa zina asaga aad ku aragto ma dhihi kartid gaal maxaa tahay, zaani baa tahay. Meel baa lagu tuugadaa ku badan, wadaadkii kaaga soo baxay meeshii tuugada ku badnay tuug baa tahay ma dhihi kartid. Inaad fahanteen baan u malay. Meel baa lagu yihi gaalnimadaa ku badan, wadaad koofiyad weyn baa ka soo baxay, gaal baa ta ma dhahaysaa? Ruux walba waxaad asaga ku aragtaa lagaa rabaa inaad siiso, waxaadan ku arkin.
Lama ogolo xukmu nnaasi bidanni. Ayib, taasuu nabigu inoo taqriirinaya. Baabu beyc lmudabar. Almudabar waa maxay? Waa addoonka aad ku xidhay xorayntiisa iyo inuu xoroobo geeridaada. Waxaad tihi: "Addoonow, intaan nool ahayna hadda waynu wada joognaa, maalinkaan dhinto xor baa tahay." Hada huwa almudabar. Dib baa loo dhigay weeye. Ama ninka muctiqa ayaa dabaray xaaladiisii oo agaasin fiican buu la yimidoo noloshiisana khidmadii addoonkuu daystay, markuu dhintayna Ilaahay buu ku sadaqaystay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacd can Abi Zubayr Muxamed Muslim can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari actaqa rajulu, nin baa xoreeyey oo min Bani Cudrata, reer qoyskaa ka dhashay. Cudradu waa jilib ama waa qabiil ka dhashay ee ka mid ah qabiil ballaadhan oo reer Qudaaca la yidhaahdo. Cabdan lahu, addoonu lahaa buu xoreeyey, can duburin, dibdhig buu ku xoreeyey, bimacnaa ama ku xidhid lagu xidhay geeridii. Fabalaqa dalika rasuul Allah, arrinkaasaa nabiga Ilaahay gaadhay. Faqaala wuxuu idhi: "Alaka maalun hayruhu? Maalan addoonkan ahayn ma leedahay? Maalan addoonkan ahayn ma leedahay?" Qaala: "Laa, maya," buu ihi. Faqaala rasul lah sal lay slam: "Man yashtariihi mini? Yaa iga iibsanaya?" Hantiba addoon buu kala, waa nin deeqsi ah, waa nin qiimo badan. Addoonkiina wuxuu yidhi: "Markaan dhinto xor baata." Warasada iyo ahalka iyo hawlaha hawl taalla ma abu. Nabig wuxuu yidhi waad xukumkiisa wuxuu arkay inuu khaldan yahay. Wuxuu yidhi: "Yaaba iga iibinaya?" Addoonkii uu yidhi xor baatay markaan dhinto yuu nabigu markaaba iyaa iga iibsanaya. Faishtaraahu, waxaa ka iibsaday suubanaha Nucaym bn Cabdillaahi Alcadawi Annaxam, saxaabiga la odhan jiray qiimaha badnaa. Nin Cumar bay qaraabo ahaayeen, reer Bani Cadiye buu ahaa, awaa'il Islam, dadka islaamiya buu ahaa. 10 wadaad baa ka horraysay iyo 20 baa ka horraysay. Aduu raggii hore wuxuu ahaa islaamka durba qaatay. Markaasay markii hijradii la gaadhay ayuu damcay inuu hijroodo tago. Reer Bani Cadiy baa u yimi, waxay yidhaahdeen: "Nucaymo, waxaad yeeshaa, iska joog adugu, diintaa doontana ku dhaqan, hanaga tegin." Ninay jecel yihiin buu ahaayo, wuxuu ahaa nin qiimadano deeqsiya, agoonta reer Bani Cadiy iyo garoobbaduu dhaqaalayn jiray. Araamilu waa aytaama Bani Cadiy ayuu fangaran jiro, wax siin jiray. Marka waxay dhaheen: "Muslimkaa doonta noqee, joog, agoonta iyo haweenkana wax noo sii." Waagi dambe qubayla fatxi Maka ayuu hijrooday oo tegey. Nabi Maxamed Madiine ugu tegey. Nabigaa ku yidhi: "Cabdullaahi Nucaymow, tolkay iyo tolkaa, tolkaabaa ka fiicnaaday," buu. Wuxuu: "Nabi Allow, maya, tolkaabaa ka fiican." Wuxuu ihi: "Maya, tolkaabaa waad iga tol fiican tahayo, anigoo tolkay way soo fiijiyeenoo dabada iga soo galeenoo waa i baabi'iyeenoo dad iyo dunyaba waa i baabi'iyeen. Aduguna tolkaa way ku soo dhoweeyeen, waxay ku dheheen diintaadana hayso, muwaxidkaada noqo, laakiin carruurta iyo agoonta iyo haweenka wixi aad siin jirtay filjaahiliya fil Islaam nasiib." Wuxuu: "Nabi Maxamed, waa caydhintaa ahay dan tolkay hijradii bay ii diideen, aduguna waad hijrootay, adaa iga khayr badan, tolkaa baana iga fiican." Waagii dambe Nabi Maxamed habeen ku riyooda isagoo saxaabigan jannada ku jira. Saxaabi qiimo badan buu ahaa. Waagii dambena dagaalkii Ajnaadayn buu ku shahiiday. Dagaalkii Ajnaadayn Ciraaq ka dhacay waagii la furhayay khilaafada Sayidina Abubakar iyo ayuu ku shahiiday. Maya, Mu'tu ku shahiidana waa la sheegaa. Almuhim, saxaabigaas oo nin dhaqaalo haystay ayaa yaa nabiga ka iibsaday biamaanimi'ati dirhamin, 800 oo dirham ayuu ka siistay. Fa jaa'a biha rasuulu llahi, rasuulka Ilahi baa la yimid lacagtii 800 ahayd. Fadafacaha ilayhi, wadaadkiibuu u dhiibay reer Bani Cudre ee reer Qudaaca. Uma qaala, wuxuu idhi: "Ibda' binafsika, lacagtan hantida een addoonkii aad tadbiirisay aan ka baxshay naftaada ku bilow. Fatasadaq caleyha, ayada ku dhaqaalee, naftaadu way aradan tahay, waxbay u baahan tahay iyada. Fain fadala shayun, shay hadduu ka soo hadho naftaada, faliahlika, xaaskaada iyo carruurtaada. Fain fadala, hadduu ka soo hadho, min ahlika shayun, wax hantaa ka soo hadho, falidii qaraabatika, xigaaladaada, dadka kuu xiga qaraabadaada ah wax ka sii. Fain fadala min dii qaraabatika, ahalkaada iyo xigaalada hadduu wax ka soo hadhana shayun, fahakada wahakada wahakada, muslimiinta kala gaadhsii oo xagga u bixi oo xagga u bixi oo xagga u bixi oo xagga u bixi." Yaquulu, raawigaa fasiraya, hakada fahakada buu kuu fasirhayaa, bayna yadayka, dadka muslimiinta xagga kaa jira, wa can yamiinika, xagga midig, wa can shimaalika. Yacni qaraabadu way badan tahay, muslimiintu waa badan yihiin, baahidu waa badan tahay, xigaalada iyo ahalkaadii adiga wax idin dhaafay idinka bata, muslimiinta gaadhsii. Ayib, maxalushaahidku marka xadiidku waa iska cad yahay. Waxaa ku cad addoon dib loo dhigay in la xoray, la iibin karo, lagu tasarufi karo, oo tadbiirkaasi uusan ahayn cidqi xaqiiqi ah, cidqi xaqiiqa uusan ahayn. Taasaa marka ku cad. Wadaadana waxay ku qaydaan xaaje iyo baahi, oo waxay leeyihiin xadiidku waa calaa aslihi, oo maxaa jira saxaabigan reer Bani Cudur.
Addoon uu u baahan yahay oo hanti kaleba uusan lahayn iyo wuxuu yidhi markaan dhinto xor baa tahay, baahidiisi baana ka badan. Marka mudabarku waa la iibin karaa cinda alxaajati bay ku qaydeen, waalxadiiu calaa aslihi bay leeyihiin. Oo marka waxay rabaan inay ku qasriyaan xadiidka sababku ku yimid. Marka taana waa laga fiican yahay, taana waa laga fiican yahay. Marka inuu bayculmudabari mutlaqan bannaan yahay baa raajixa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira amiirka iyo madaxweynaha muslimiinta ama qaadiga in mufliska ama ninka aan maamulka wanaagsanayn xilka intuu ka xayuubiyo sida dantiisa uu ku maamuli karo. Waxaa kaloo ku xiga naftaada wax kaaga xaq ku jira kaaga xaqba inuusan jirin, kadibna ahalkaada, kadibna qaraabada, wixii ka soo harayna muslimiinta la gaadhsiiyo. Maxalushaahidku marka waa bayculmudabari inuu bannaan yahay fi lxayaa. Akhbarana Ziyaad bn Ayub Dalluya Albaqdaadi alxaafid qaala xadaana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya loo jeedaa, qaala xadaana Ayub Asakhtiyaani can Abi Zubayr Jaabir Maxamed Muslim cafwan can Jaabirin ibni Cabdillaah ana rajula min alansaari, nin ree ansaareeda oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Abu Madkuur, waa saxaabiga hadda aynu marayna un weeye ee reer Bani Cudrawe. Abu Madkuur baa liactaqa wuxuu xoreeyey ghulaaman lahu can duburin, addoonu lahaa buu yidhi markaan dhintaad xor tahay. Yuqaalu lahu addoonkaa waxaa lagu magacdhabi jiray Yacquubu. Lam yakun lahu maalun hayruhu, maalan addoonkaa ka ahayna muusan lahayn. Fadacaa bihi rasuulullah, rasuulka ilahi baa u yeedhay addoonkii. Faqaala wuxuu uhi man yashtariihi? Almazaad alcalani baa kanoo kale la yidhaahdaa. Haddii beyci kor loo qaado oo la yidhahdo waxaan ya intaa iga siisanaya ya iga iibsanaya, mazaad alcalani baa loo yaqaanaa. Innaguna Soomaalida waxaan naadin baan dhihi jira, waa beyca la naadiyo, soo sidaa ma ahayn? Ayib. Faاshtaraahu Nucaym bn Cabdillaahi biamaaniyati dirhami fadafacaha ilayhi wa qaal wuxuu uhi ida kaana axadukum faqiiran, midkiin hadduu faqiir yahay, sabool baahan, falyabda' binafsi, naftiisa ha ku bilaabo wixii dhaqaale ah. Fain kaana almaalu fadlan ay zaa'idan. Marka kaanadu hadda saan baad yeeli haddaad u baahato wey. Marka hadduu maalku dheeraad yahay wey, facalaa ciyaalihi, maal dheeraada haddii la helo carruurtiisa ha siiyo. Facalaa ahli baynu soo marray. Fain kaana almaalu fadlan ay faadilan, marka meeshii ismi faacil la ilaaqi lahaa baa masdarka la idlaaqay bay leeyihiin wadaadaha qaarkood, dhib ma laha. Fain kaana almaalu faadilan, hadduu yahay maalku wax ka badan asaga ruuxii naftiisa ka dheeraada, facalaa qaraabatihi aw calaa dii raximihi, raximkiisa iyo qaraabada waa isku mid. Fain kaana fadlan fahaahuna wahaahuna, horana waxaynu soo maray hakada wahakada, xagg iyo xagga ku bixi weeye wixii adiga kaa bata. Akhbarana Maxmuud bnu Khaylaan Abu Axmed Almarwazi qaala xadaana Wakiic Abu Sufyaan alru'aasi qaala xadaana Sufyaan, Sufyaankana waa kuma? Thawri, Sufyaan Thawri, soo Thawri weylaan wuxuu ugu tegey laba waasito, saxiix. Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri Abu Cabdillahi Alkuufi, imaamu ahli Kuufa, wabnu Abi Khaalidin Ismaaciil wey ninkaasna, Ismacil bn Abi Khaalid Alaxmusi, can Salamata bni Kuhaylin can Caطaa bn Abi Rabaxin can Jaabirin ana الnabiya sal ly slam baaca almudabara, addoon dib loo dhigay xorayntiisii oo geeri lagu xidhay ayuu nabigu iibiyey. Waa qisada haddaynu soo marray inbuu gaabiyey. Inta aynu iskaga tagno baabu bayci lmukaatab. Mukaatabku waa addoonka lagu dhigto xoolaha ee la yidhi min almukaataba aw alkitaab waxaa tidhahdaba, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran ti weeye. Marka addoonkaadiba waxaad leedahay haddaad xoole ii keento ood soo shaqayso oo hanti intaa leega aad ii keento, xor baata. Marka waa xorayn ku xidhan biciwad, xorayn lagu xidhay weeye, biciwadin fii dimmati alcabdi, fii dimmati alcabd. Wayna khayr badan tahay, inay sunno tahay oo mashruuco tahay muran ma laha. Waxaynu salafku isku khilaafeen addoonku hadduu codsado in la mukaatabeeyo, codsigiisa in la yeelo ma waajiba mise waa sunno? Intaasay isku maandhaafeen. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can ibni Shihaab Muxamed can Curwata ibni Zubayr ana Caaishata ahbaratu, Caaisha waxay u sheegtay, waa habaryartii hadeeye, ana Bariirata jaa'at Caaisha, Bariira ayaa u timid Caaisho radi allahu tacaala canhuma, tastaciinuha, iyadoo kaalmo weydiisanaysa, fii kitaabatiha, xoolihii lagu shardistay, lagu dhigtay, shay-an xuun weydiisata, maal ama dhaqaala ama uun qaaraan ah wey. Tastaciinuha fii kitaabatiha shay-an. Faqaalat lahu Caaisha waxay ku tidhi: irjicii ilaa ahliki, ku noqo mawalaadii iyo sayidka kulahaa iyo ahalkaadii. Fain axabbuu, hadday jeclaadaan, an aqdiya canki, inaan kaa gudo kitaabataki, xoolihii lagu shardistay, wayakuuna uu noqdo walaa'uki, gacalnimadkanoo lii aniga ii ahaado, facaltu, waan yeeli. Iska daa qaaran isiiye, Hadday doonaan waaban kaash garayn bay tii Caaisha, lacagtoo dhan baan shubi, laakiin bishardi waa in anigu walahaada yeesho. Dareen bay qabtaa laga yaabaa, ama ay Caaisha ogeyd waxay sidaa u tidhi inaysan Bariiro gabadh qiimo badan oo la jecel yahay ahayd, marka inaysan yeelin qolyihii inay baxsato bay bandhaa dareensanayd. Fadakara dalika Bariiratu, Bariira arrinka u sheegtay Caaisha ay soo jeedisay, liahlihaa tolkeed, fa abow, waa diideen, waa soo istaageen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: in sha'ad Caaisha hadday doonto an taxtasiba, inay ajrid gurubsato, calayki dushaada, faltafcal, ha yeeshay dheheen. Waa qolyo xariifya ah weeye. Waxay dheheen Caaisha hadday wax kugu sadaqaysan ha kugu sadaqaysato, laakiin wax wala la yidhahda kama hadli karto, oo xoole inaad qaadataan weli isku reebsataan idinku siaad ku doonteen. Ayib, wayakuuna lanaa walaa'uki, gacalnimada anagu noo ah hadday doonto ha yeeshay dheh. Fadakara dalika lirasuuli lahi baa Caaisha u sheegtay: nabi Allow, Bariraa ii timid oo i kaalmaysanaysa, anuguna sidaasaan ku idhi, ahalkeed bay ku warcelisay, jawaabtaasay soo celiyeen, maxaan ka sameeyaa? Faqaala laha rasul lah sal slam: ibtaaci, soo iibi Bariiro, soo iibso, wa actiqii, xore, intaad gabadha soo gado oo lacagta shubto xore. Fa ina alwalaa'a, gacalnimadu waxaa iskale liman duulkii actaqa, wax xoreeya. Uma qaala rasuul lah sal slam, rasuulka Ilaahay baa haddana ka istaagay masjidkii Madiine, ka istaagay, ummaddii la hadlay, qoyskii ma magac dhaway, laakiin khaladka diineed uu dareemay ummadda kala hadlaaya. Maa baalu aqwaamin, qolyo xaalkood muxuu yahay, yashtariduuna, qabsanaya, shuruudan, qodobyo, laysat fii kitaabillahi, kitaabka Ilahi aan ku jirin. Kitaab illah huna waxaa loo jeedaa sharcullah. Laysat fii kitaab illah ay sharcullah, sharciga Ilaahay aan lagu haynin. Faman ishtarata, ruuxii qabsada, shartan laysa fii kitaab ay fii sharci illaah, falaysa lahu, shardigaa ooma ahaanin, waxbana u socon maayo. Wain ishtarada, haba qabsado, mi'ata shard, 100 shardi. Ayib, allahu axaqu wa awhaqu. Riwaayadii fi saxiix baad garanaysaan, shard ullaahi axaqu wa awhaq, shardiga Ilaahay, sharciga Ilaahay iyo xukumkiisa ayaa axaqu, mudnaan badan fulin, wa awhaqu, xaggana adag, culus weeye. Marka saasaa loo jeedaa, shard ullaahi axaqu wa awhaqu. Haddaba way ii dhigantahan filaya, bacdu nusqun baa ka tegay. Ayib, wain ishtarada miatan, miatan soo idima dhigno mise wuu isku idaafaynaya? Wain ishtarada mi'ata shardin muu idiin qorahayaa mise wain ishtarada mi'atan shard ullaahi axaqu wa awhaqu? Aniga uu ii kala gooyey, aniga uu ii kala gooyey. Wain ishtarada mi'atan buu boqol shardiba ha qabsado, shard ullaahi axaqu wa awhaqu, saasaa ii dhigan aniga, dhibba ma laha, dhibba ma laha. Almuhim waxaa weeye qawaaniinta xadiidka macaani badan baa ku jira. Dadku waxay ku heshiiyaan iyo Ilaahay sharcigiisu hadday iska hor yimaadaan, dadku waxay ku heshiiyaan waa la tuurahaya, waxba kama jiro wey. Xadiidku taasuu ku caddeeyey. Wuxuu kaloo ku jira in kitaabadii iyo addoonkii mukaatabada, mukaatabka ahaa la iibin karo oo la bedeli karo, caqdigii kitaabada beec loo bedeli karo, beec loo bedeli karo ayaa meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira maxalushaahidku waa maxay? Waatuna u baabaystay Nasaa'i baabu bayci lmukaatab buu. Waa runtii, kitaabo iyo beec waa kala duwan yihiin. Gabadha waxaa lagu yidhi 700oo dirham baad bixinaysaa, sanad walbana 100 baad shubi, 7 sane baad ku xoroobaysa. Caqdigii dhanna waa la bedelay, kadibna beec baa meesha soo galay. Ibtaaci uma actiqii buu nabiga ku yihi Caaisha. Intaasuu oga jeedaa. Macnaa sharcigu wuxuu u sinsiniyaa oo waddooyin badan u maraa si dadka loo xorayn lahaa. Marka waa ka duwan yahay baabulcidqi, waa ka duwan yahay abwaabta kale. Baabu almukaatab yubaacu qabla an yaqdiya min kitaabatihi shaya. Tii hadda aynu soo maray buu imaamku tafsiilinaya, mukaatabkii oo la iibiyo qabla an yaqdiya, intuusan gudin, min kitaabatihi, xoolihii lagu shardisa, shay waxba uusan ka bixinin. Akhbaranaa Yunis bn Cabdilcala Asadafi, waa ninkii Shaafici ardaygiisa ahaa, Muslimna in badan wax ka warin jiray. Qaala akhbarana bn Wahb, Cabdullah bn Wahb Almisri, qaala akhbaranii rijaalu min ahli cilmi, rag culamo ah waxay ii sheegeen. Minhum, ragga waxaa ka mida Yunis ibnu Yaziid, Yunis ibnu Yaziid Alleyth, muxuu ahaay, Azuhri. Ayib, waxaa kaloo ku jira Walleyth ibnu Sacd Alfahmi, ana bna Shihaabin akhbarahum, Ibnu Shihaab wuxuu u sheegay ooga tabiyey ayaga, can Curwata can Caaisha annahaa qaalat, inay tidhi: jaa'at Bariiratu ilaya, Bariira ii timi, faqaala, waxay tidhi: yaa Caaisha, Caaishow, inii kaatabtu ahli, ahalkayga waxaan kula sharatamay inaan ku xoroobo calaa sabci awaaqin, 7 uuqiyadood, fii kulli caamin. Uuqiyad xalaynu soo marray, Tiscin miyaa idiin dhigan? Aniga sabcin baa ii qoran, sabcatin taasaana raajix ah. Sabcin yaa sida raajixa waa sida. Tiscin cidday u qoran tahay iska beddesho. Calaa sabci awaaqin, 7 uqiyadood. Uqiyadina waa 40 dirham, waa inaga soo marray xalay. Fii kulli caamin, sanad walbana uqiyatan la bixiyo hal uqiyad. Fa aciiniinii, ikaalmee bay tiri. Sanad waa 7 uqiyadood, sanadkiina waxaa la shubayaa hal uqiyad baa la bixin, 40 dirhama. Waa lacag badan marka, 40 dirham oo lagu dhufto 7 waa imis? 480, 280 miya? Walam takun, ma ahayn gabadhii Bariiro ahayd, qadad mid bixisay ama gudday min kitaabatiha, xoolihii lagu shardisay, shay-an, waxba kamaysan bixinin. Bilowgii horeba caqdigi waa la bedelay. Faqaalat laha Caaisha, waxay ku tidhi, wanafisat fiiha, iyadoo ficilootay. Wanafisat fiiha walxaad nafisat fiiha ay fii Bariira. Arrintaa Bariira xoogo ficillaa gashay oo gabadhan la wareejinayo ee miskiinta ay u timid bay xoogow deeqsini baa gashay. Ninka deeqsiga waxay marka loo yimaado nabar baa qabanaya, foolbaabaa qabanaysa. Caaisha marka way ficilootay. Ayib, faqaalad waxay ku tidhi: irjicii, laaba, ilaa ahliki ku laabo. Fain axabbuu, hadday jeclaadaan, an ucطiyahum, inaan siiyo, daalika, toddobadaas wuqiyadood, jamiican, si wada jiroo u kaashgareeyo, wayakuuna walaa'uka lii, facaltu, waa yeelahaya. Gacalnimadan anugu ay raacdo waa yeelahaya. Fadahabat Bariiratu, waa tagtay, ilaa ahliha baa aada, facarada calayhim dalika, oo u bandhigtay. Saasaa la yidhi, xoolihiinni baa idiin shubhayaa, fasaxay tiri. Wa qaaluu, waxay dhaheen marka iyaguna, in shaa'ad, hadday doonto Caaisha, an taxtasiba, inay ajir alla ka dalabto oo ka doonto, calayki, adiga wax ka bixintaada, faltafcal, ha yeesho, wayakuuna daalika lana, walahana annagaa iska lanayna yay yidhaahdeen. Bal waa niman wax iska bagaataysta wey. Fadakara dalika Caaishatu baa sheegtay lirasuulilahi, faqaala: laa yamnacuki dalika minha, Caaisha yuusan kuu diidin daalika shardigay qabsadeen, minha ay min bayci Bariira, Bariira aad iibiso ood xoraysa ha ka joogsanin. Ibtaacii, soo gad gabadha, atiqii, xore, fa ina alwalaa'a liman actaqa, xukumka sharcigu raacahayaa, warkooda waxba kama jiraan. Fafacala Caaisha, sidiiba yeesho. Waqaama rasul sal slm fi nnaasi, ummadduu ka dhex joogsaday, faxamid alluu ku mahadiyey tacaala koraay. Uma qaala wuxuuhi: ama bacd, famaa baalu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Fii bacdi nusakna famaa baalu unaasin, famaa baalu unaasin bacdu nusakh qorayaan min annasa'i. Dad xaalkood muxuu yashtarituuna shuruuطan, shuruud dhigan haya iyo qodobo, laysat fii kitaab illah. Man ishtarata shartan, ninkii shardi qabsada, laysa fii kitaab illah, sharci ilaahi aan waafaqsanayn, fahuwa baatilun, waa bilaash, waxba laga soo qaadi maayo. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardiba ha noqdo. Qadaa'u llaahi, xukumka ilaahay baa axaqu, mudan in la fuliyo. Wa shartullaahi, shardiga ilaahay baana awhaqu, ka adag shuruudda kale iyo heshiisaha kale. Wa inama alwalaa'u liman actaqa, waluhuna waxaa u ahaaday ruuxii wax xoreeya. Innagu waxaan leenahay kitaabku waa muqadas, waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Marka waxaa weeye muqadaska munazalka keebaa xoog badan? Waxaa yidhi dee baarlamaankeenu. Maada dhegaysana miya, Sheekh Nadir? Adu waad jirtaa baryaha. Wixii Soomaaliya hadlaysay baarlamaan daruuriyamahay ilaa uun Carta soo soco ilaa yowmina haada, ilaa mashruuci Farmaajo, warkaa ma haysi miya? Waat kii maadan dhegaysana miyaa yidhi haddii la kitaabka Qur-aanka lagu dhaqmo iyo dastuurka ayes no I say no, ninkii ma haysi warkiisa miya? Marka kuwaa ka horreeyey, kuwii Jabuuti baa ka horreyey, kuwii Cartaa ka horreeyey. Marka waxaa weeye sharciga Ilaahay sharci kama sarrayn karo. Ayib, bini aadam looma ogolo inuu masalatu tashriic ka agbaxo, waa xaq Ilahay u khaas ah. Baab aan iskaga tagnay, maxalushaahidku waa maxay? Inta uu in mukaatabkii asagoon sumuni bixinin beyc la iibin karo oo la bedeli kara qadiyadda dhanba ayaa halkaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira alxila sharciya. Xiyalku kulligood baatil ma aha. Qolihii waxaa la yidhi saa maya sheegta, haa waa yeelnay. Waxaad shardisteen gabadha inaan xorayno, soo ma aha? Gabadha inaan lacagta idinkaash garayno, walahnu idinku aad qaadataan, haa, okay baa la yidhi. Lacagtii markii loo shubay oo waxoodii qaateen, ya waxaa laga yidhi wixin waxaa laga yidhi lax baa ladinka yidhi. Marka xiila sharciya ayaa loo yaqaanaa, bimacnaa shayga xaqa ahaa haddaadan fulin karin inaad xeelad u marta mooyeene, xeeladda way bannaanaysa. Xeeladda xaaraanta sharcigu dido waa maxay? Waa midda xuquuqda lagu ridayo.
Xeeladda iyo kaartada sharciga lagu bahdili ama xuquuqda lagu baabi'in ayaa xaaraana. Amaa xeeladda lagu fulinaya sharciga Ilaahay waa tan Caaishiya ay sameeyeen suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Marka farqi baa udhexeeya. Alxiila almusqita lilxuquuq waa baatila, xiilada laakiin sugaysa xuquuqdii, xaqana taageeraysa, waa kaarta loo baahan yahay. Fafahamnaha Sulaymaan weeye taas. Marka waa tii Nabiyulaahi Sulaymaan uu sameeyey labadii gabdhood wiilka isku qabsaday, ee mid wiilkeedii dhurwaan la tegey, ee tii kale kula dhegtay. Daawuud bay u tageen. Kadib markuu gartooda dhegeysta Nabiyulaahi Daawuud, tii weyneed buu u xukumay, ila tii weyneed naag carab malano imtixaanay noqotay. Gabadha yareed bay cagta maris. Markay ka soo baxeen maxkamaddii Nabiyulaahi Daawuud, yaa Sulaymaan ka hor yimid, hawsha bay u sheegeen. Wuxuu yidhi: "Masaas ahaa, middi af badan ii keena." Wuu soo faystay. Kadib wuxuu yidhi: "Maxaa jira? Na adna madaxa qabso, adna lugaha, waa idin kala goynaya." Tii yareed waxay tihi: "Alla nabiyow, maya, iyadaa dhashay, u daa, kala goyni, adaa dhalay," buui. Tii weyneed wuxuu iska tag. Tii weyneed waxay tihi: "Noo kala go, haa, nus iyo nus." Waxay og tahay inay ku wiilkeedii maqan yahay, tanna ay ku wilbeelayso. Marka wuxuu yidhi: "Waa tan yartay danqatay yaa beer wax dhalay ah, tan le noo kala goona waa khaa'imadii rabtay inay wiilka meesha lagu kala gooyo." Marka xiyalka ee sharciga xoojinaya waa loo baahan yahay. Baabu bayci lwalaa, gacalnimadii ma la iibin karaa? Gacalnimadii ma nasab iyo hilib oo kalea mise waa shay badeeco oo kale ah? Akhbarna Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadaana Cubaydillaah ibn Cumar ibn Xafsan Alcumari, Cubaydillahi Almusaqir, ninkii xaafidka ah way garanaysaa, can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mowlaahum, can Cabdillahi bni Cumara ana rasul lah sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can bayci alwalaa'i, gacalnimada iibinteeda, wa can hibatihi, in la is siiyo. Marka axaadiid kalena inama alwalaau luxmatun ka luxmati nasab baa ku yimid. Dhalyo lama iibiyo. Qoyskaa tahay abtir miyaa la iibin karaa? Maya. Ma la issiin karaa? Maya. Qoyskaad u dhalatay baad weligaa ahaanaysa. Marka weluhuna waa hilibka nasabkao kale, lamana iibin karo, lamana bixin karo. Laakiin filjaahiliya dhaqan jiray buu ahaa. Maxaa nabigu u reebaya, u diidahayaa? Dhaqan ay Carab yaqaaneen buu ahaa. Walaha la iibin jiray, waa la isiin jiray. Addoon adugu aad xoraysay ayaad walihiisii iyo gacalnimadiisii iyo xooggiisa aad siinaysaa walaalka, hooyada, qaraabo kale. Marna waaba la kala gadan jirayba. Nabigu taa waa diiday. Wuxuu uhi walahu wuxuu la mid yahay dhalasho, dhalasho lama iibiyo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin, marka waa khuluq wanaagsan, qaala xaddaana Malik bnu Anas can Cabdillahi bni Dinar Alcadawi can ibni Cumara ana rasul sal slam naha can bayci lwalaa'i wa can hibatihi. Wejkan hadda aynu hayno tafarada bihi Nasaa'i can sita, wejka horena waa wej la wada wariyo wey. Akhbarana Caliy bnu Xujr Asacdi qaala xadaana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Shucbat bn Xajaaj can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumara qaala nahaa rasul la sal slam can bayci alwalaa'i wa can hibatihi. Ayb, baabu bayci ilmaa. Waad ogta hadda bini aadamku dhalashada iyo jinsiyadda aad bay u qadariyaan, waa lagu dagaalamaa. Marka kuwa waaweyn hadda adduunka haysta ee dadka rigaysta, ninka iyaga ka dhashay ama waxooda haysta waa muxtaram, meel walba la ilaalinayo, lagu nafbaxayo, agtiisa aan laga bixi karin, ilaan waa dhalasha iyo waxay u tahay nasab oo kale u tahay. Kuwa iyagu laakiin masaakiinta la rigaysto, wixii doonaa laga sameeya, wixii doonaa laga sameeya. Baabu bayci ilmaai, biyo in la iibin kara in kale. Shareecadu waxay tihi biyaha iyo baadka waa la wadaagaa iyo dabka. Alaaatun waa annaasu shurakaau fi alaa, fi almaai waalkala'i waannaar. Dabka iyo daaqsinta iyo biyaha waa la wadaagaa. Marka biyo ma la iibin karaa? Akhbarana Xuseyn bn Xurayth Alkhuzaaci min shuyuukh aljamaca qaala xadaana Alfadl ibn Muusa Asinani can Xuseyn bn Waaqid Almarwazi can Ayub Asakhtiyaani can Caطاء bn Abi Rabaxin can Jaabirin ana rasul sal slam nahaa can bayci almaa'i, biyaha iibintooda ayuu nabigu ummadda ka reebay. Waxaana loo jeedaa biyaha kaa dheeraadka ah ee baahidaada ka badan. Nahaa can bayci fadli ilmaa'i baa qadaran, riwaayad dambe iman doontaana caddaynaysa. Biyaha baahidaada ka badan ayaa laga hadlaaya. Midda adugu aad u baahan tahay adiga kaa badnaynba lagama hadlaayo. Biyaha kaa badan ee dhulkaa yaalla inaad muxuu ahaaye iibiso ayuu xadiidku ka hadlaaya. Wejka hadda aynu haynana tafarada bihi almu'alifu can alkutub asita. Xadiidkana waxaa la tafaruday ninka la yidhaha Fadl Muusa Sinani, waxaana wuxuu kala tafaruday Xusein Muwaaqid Almarwazi ayuu kala tafaruday. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin wa Cabdullah ibnu Muxamed ibni Cabdiraxmaan الzuhri, wallafdu lahu, lafdigana Cabdullaahi baa iskale ee Qutayba ma laha. Qaala Qutaybiya Cabdullahi waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaan. Sufyaankana waa kuma? Ibnu Cuyayna, liannahu rawaahu biwaasita, rawaa canhu biwaasita. Can Camr bn Dinar almaki qaala: samictu Abalminhaal wasmuhu Cabdiraxmaan bn Mucim, wasmuhu Cabdiraxmaan bn Mucim, yaquul: samictu Iyaas baan maqlay ibna Cumara, Iyaas ibna Cumaraan maqlay. Wa qaala maratan wuxuu uhi ibna Cabdin, wahada huwa sawaab. Iyaas ibna Cabdin buu caan ku yahay saxaabigaas, waa saxaabi reer Bani Musayne ah. Halkan xadiis buuna kutubta sitada ku leeyahay. Abu Cawf baana la yidhahdaa kunyadiisa. Yaquulu saxaabigaasoo laan maqlay: samictu rasul lah sal slam yanhaa can bayci ilmaa'i, nabiga ummadda u diidaya biyaha in la iibiyo. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: lam afqah, ma anan fahmin, canhu can Sufyaan bacda xuruufi Abilminhaal kama aradtu. Markuu xadiidka ii tabinaya Sufyaan, weedhihii alfaadu Abilminhaal ku hadlay si fiican ogama maqlin buuri. Dad kalea marka aan ka faa'idaystay wey sida aan doonahayay ooma yani hadal mar waxaa jira si sargafa kugu maray, midna waad ka boganaysaa maqalka. Marka imaamku wuxuu rabaa inuu sida daqiiqa kugu sheego. Wuxuu rabaa haddii aniyo xufaad kale aan isku khilaafnay xadiidka xagga alfaaddiisa, ayagaa alfaadooda la qaadan buu ku tilmaamaya Sufyaan. Maxaa yeele anugu markii cafwan, Qutaybaan ujeeda, cafwan, Qutayb marka wuxuu leeyahay anugu markaan Sufyaan xadiidka ka maqlahayey, Sufyaan ka qaadanaya, si fiican ogama maqlin, si fiican ogama maqlin buu ku leeyahay. Marka wuxuu kuu sheegay xifdigiisu inuu sidaa inuu inta ay ku jirto. Baabu bayci fadli ilmaa, biyo dheeraad ah in la iibin karay in kale. Akhbaranaa Qutayba bnu Saciidin qaala xadana Daawuud. Markaynu dhammayno wixii biyaha ku saabsan baynu ka hadlayna, fuqada waxay ka kala qabaan. Qutayba bnu Saciidin qaala xadana Daawuud ibn Cabdiraxmaan Alcataar can Camr ibnu Dinaar Almaki can Abilminhaal can Iyaas ibni Cabdin Almusani, saxaabiga haddaynu soo maray, ana rasul sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay can bayci fadli ilmaa'i, biyo kaa badan iibintood. Qaala wuxuu yidhi: wabaaca, wuxuu iibiyey qayimu lwahti, beertii Wahti la odhan jiray mas'uulkeedii. Qayimku waa ninka mas'uulka ee beerta ka shaqeeya ama guriga maamula ama markaskii santarka mas'uulka ah, qayimka la yidhahda, almas-uul. Wahtina waa beer weyn oo Camr bn Caas uu lahaa oo ku taallay Daa'if. Daa'if bay ku taallay, beer weyn oo cinab lagu beero oo aad u weyn bay ahayd. Maalin intay aad u go'day cinabkii laga soo ururiyey, bartankeeda lagu ururiyey, yaa nin khaliifa soo maray qolyihii reer Bani Umaya. Markaasuu beertu qiimo badnaa, haddaysan ahayn buurtaa ku dhex taalla, buurtaasaa bi'isay buuri. Wuxuu buurta moodana waa maxay? Waa zabiibkii laga guray beerta, zabiibkii beerta la gurayuu buur moodahayaa. Marka buurta haddaysan lahayn beer fiican bay noqon lahayd buur. Waagi dambe waad garanaysaan, amiir min umara Bani Umaya ayaa wuxuu damcay beerta inuu dhaco, xoog ku qaato. Cabdullahi bn Camr Alcaas iyo addoomihiisii yaa diyaar jihaad bay cilaamiyeen ay beerta ku difaacanayaan. Man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Halkaasuu Cabdullahi bn Camr ciidankiisii istaageen. Amiirkii markuu arkay inay baashu marayso meyd ayuu ka joogsaday. La kala dhex galay. Quraysh baa soo gurmatay. In wuxuu ihi Cabdullah Cano waxaa li amiirka ha la dagaalamin, wuu kaa xoog badan ku baabi'inayaa, beerta iska wareeji, lacagna qaado. Wuxuu waa ku dhiman baasha ka ab baan ka soo gaadhay, waa ku shiida, iskaga taga. Xadiisii buu daliishaday: man qutila duuna maalin fahuwa shahiid. Addoomihiisna wuxuu diyaar garooba oo gunnimo iyo middan ayada eh. Marka amiirku markuu arkay baasha inaan si qabow lagu qaadayn ayuu iskaga leexday. Almuhim beertaas weeye. Wa baaca qayimu lwahti, beerta Wahti loo mas-uulkeeda wuxuu iibiyey fadla maai lwahti, beertaa biyihii dheeraadka ka ahaa. Fakarihu Cabdullahi bni Camri Caas, saxaabigaasaa ka hoosaday. Wuxuu uhi beerta wixii biyo ku filan, wixii ka bato ummadda ha la siiyo, beeraha lagu sii daayo. Ayib, leanna xadiidka nahyiga ayuu ogaa. Akhbarna Ibrahim bn Xasan can Xajaaj bni Muxamed qaala akhbarna ibnu Jurayj Cabdilmalik akhbarana Camr Dinaar Almaki ana Abalminhaal akhbarah ana Iyaas bna Cabdin Almusani saaxib الnabiy sal slam qaala wuxuu ihi: laa tabiicuu fadla almaa'i, biyaha dheeraadka ee adig baahidaada ka badan ha iibinin, faina الnabiya nahaa can bayci fadli almaa. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay biyaha adiga kaa dheeraadka iibintoodii buu ka reebay. Biyaha fadlumaa'iga laga hadlaayo waa biyahaadan ugu baahnayn naf noolaynteed, adiga ahalkaadii, reerkaadii iyo xoolahaadii. Biyaha iyaga ah waa biyo kaa badan. Xoolahaadii waa cabbeen, ooma baahno. Adigii haamihii baa kuu dhansan, ooma baahnid. Biyaha baahida qoyskaada iyo xoolahaada ka dheeraadka fadlulmaa loo yaqaana.
Biyaha laga hadlaayana ma ahay leyin culummadu biyo aduga aad soo dhaansato weel kugu jira, haamo iyo kugu jira, fooste iyo tabad kugu jira. Waxaa laga hadlayaa biyo ceeloo kale ama kanaal aad jeexday biyo qulqulhayoo kale, biyo noocaasa laga hadlaaya. Lanna in ceelasha la iibin karo xadiidkii birara umma Cuthmaan bn Cafaan uu iibiyey, muslimiintana uu ku sadaqaystay baa loo daliishadaa. Waxaa laga hadlayo waxaa weeye waa biyo aan weel adu aad leedahay kugu jirin, laakiin ceeloo kale ah ama yaaxeenoo kale ah ama durduroo kale ah. Kuwa baraagaha ka warrama, baraagaha waaweyn intii lasoo jeexo ummaddan sanadii ay cabbi karto ee baahidaadii ka badan ee xoolahaadii ka badan, wixii kale ma la iibin karaa? Kuwanba kharar ama ku samee ama cirka ka keena, horta biyo baahidaada ka badan, Sheekh Nadir, ma yihin mise kama badno? Xadiidku marku waa ku hayaa wadaaddaa odhanaya, waa kugu dheggan yahay, wadaaddaa sidaa odhanaya. Ayib, wadaaddana waxay leeyihiin baraagtu waxay la mid tahay haanti ree magaalka weeye, foosto gobollada iyo foostada weeye, biyaha kalaa laga hadlaaya. Marka saasaa la iskugu khilaafsan yahay, laakiin sideeduba biyihii baahidaada ka badan iibintoodu waa kareeha, layska ogaado. Khilaafiyaadka iyo wadaadaha nin walba luuqa uu ku dhufanayana masale musallama ma aha, masale musallama ma aha. Markaad kharashka kaa galay ka goosato, haddaad ummadda siisa ka warrasho Nadir, kharashka kaa galay baraagta markaad ka goosato, kharashkii baan kuu dayaynaa, kadib aan kula cabno, markaan kharashka kuu celino wixii baahidaada ka badan. Marka dagaal badan ba masaladaa ka jira. Ayib, annaga Shaaficida laakiin aan waxaan ku qaydanaa: kow, biyuhu waa inaysan weel ku jirin, waa inaadan ugu baahanayn xoolo iyo naftaada. Beerahoo kale ka warramaa la yidhi, beeruhu ma naftay ka tirsan yihiin mise waa ka baxsan yihiin? Beerahana waa la ilxaaqinaya. Wixii beertaada iyo adiga noloshaada iyo xoolahaada ka badan waa fadlu maa. Biyaha maxalu khilaafka laga hadlaya marka iibkooda laisku hayo waa biyahaas ka dheeraadka ah baahidaada iyo bartaadaba. Marka waadna u jeedaan hadda Cabdullahi bn Camr Caas oo xadiidka ragga weliba ku jiraa, beertii wahatay ayagu ay lahaayeen biyaheedii ceelkii ka dhex qodnaa wixii ka batay wuu kohday in la iibiyo. Walkaraahatu fi curfi salafna waa taxriim, waa taxriim. Marka aadaa la iskaga ilaaliyo. Meelo kale ha laga raadiyo nacfi, ha laga raadiyo. Dowladda Kenya dee waxay naga iibisaa biyo baahideeda ka badan. Maxaa leedihi? Yaa tuubooyinkan biyaha qulqulahay soo baahideeda kama badno. Qolyaa waxay leeyihiin khadamaadka guud bay u noqonaysaa oo dalkii baa lagu maamuli oo dadkii baa lagu daryeelo, taa dan khaasa ma aha. Biyaha nabigu ka hadlayana waa biyaha danaha khaaska lagu fushanayo. Kharashaadka ummadda iyo dalkii o dhan lagu ilaalinhayo waa maslaxa guud, maslaxada khaaska iyadaa laga horumarinaya. Almuhim, ila dowlad baad noqon kartaane, taasna iska ogaada. Baabu bayci alkhamr, khamrada beeceedii iyo iibkeedii. Akhbaranaa Qutayba, inay xaaraantaada lagama hadlaayo, waxaa laga hadlay beeceedana ka warrama wey. Akhbaranaa Qutayba bnu Saciidin can Maalikin can Zayd bni Aslam alcadawi mowlaahum can ibni Waclat Almisri. Ibni Wacla waa Cabdiraxmaan magaciisu, Cabdiraxmaan ibni Waclat Almisri baa la yidhahda. Annahu sa'ala bna Cabaas buu weydiiyey camaa yucsaru min alcinabi, sharaabka laga melmele, laga miiro cinabka, casiirka laga melmelo cinabka ayuu weydiiyey. Qaal Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, yacni ma la iibin karaa, ma la kala gadan karaa, ma khamra ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi ahdaa rajulu, nin baa u soo hadiyey lirasul, rasuulka Ilaahay. Ninkaas waa nin reer Dows u ahaa, nin reer Dows ama reer Taqiif ah ayuu ahaa, kama fii Musnadi Axmed. Nabigu u soo hadiyeeyey raawiyata khamrin, tabad khamro ah. Saxaabigu wuu islaamay, kadibna wuu tegey dhulkii reer Dows oo Yaman agteed ahaa buu aaday. Dhowr sanuu ku maqnaa. Intuu maqnaaba Ilahay khamradii xarimay. Fatxu markuu nabigu Maka joogo ayuu sibraar khamraa nabiga hadiye ugu keenay. Sibraar khamraa ayuu hadiye u wadaa. Faqaala lahu nabiyu, nabigu ilahi wuxuu ku yidhi: hal calimta ana Allaha xaramaha? Wuu og yahay ninkana saaxiibbay nabigu ahaayeen, ninka nin widaay hoose ah ayuu ahaa. Kaana sadiiqun lirasuuli illah, riwaayada Axmed, kaana sadiiqun lirasuuli illahi min Thaqiif aw min Dows, falaqiyahu bimakkata caama alfatxi biraawiyati khamrin yuhdiha lah, yaa abaa fulaan amaa calimta? Markaasuu nabigu la hadla, wuu arka duqu inuusan xog haynin. Hadda maanta wareegtida soo baxda ama wixii ummadda adduunka o dhan baa la gaarsiy, idaacadaha laga hadlay oo miidiyaa jira oo iclaam baa jira. Waagaa waxaa weeye haddii gadaasho aayad soo degto, in wadaad socdo uun oo safar Ilaahay kula kulmiyo mooye, aayaddu ku soo gaari mayso. Wadaadku marka warka ma hayo, nabiguna waa dareensan yahay. Markaasuu yidhi Ama hal calimta ana Allaha xaramaha bacdaka? Riwaayada Axmed, in khamro la xarimay gadaashaa xalaal baad ku ogeyday, soo war ma haysid? Markaasuu laa, nabi Allow, maya. Kadibna addoon asagoo la socday iyo hoos oola hadlay, saxaabigii baa la hadlay, nabiga saaxiibkii ahaa. Wuxuu ihi: "Qaado, suuqgeeda inoo soo iibi." Saasoo ola nabigu marka wuu dareemay. Fasaara, ninkii baa wax siraystay, hoos u hadlay. Walam afham buu leeyahay raawigu oo Qutayba ah ama Nasaa'i, saara kamaa aradtu, lafdigaa saara ah, fasaarahu miya mise fasaara oo min asiri awey aw min alisraar haddaad doontaba. Taa marka asaray noqon lahayd, israr laga keena dhibba ma laha. Fasaara walam afham, ma fahmin buu saara lafdigaasi, hadalka sheekha kama fahmin buu, kama aradtu saan doonaya, dhibba ma lehe. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, insaanan ilaa janbihi, ruux la fadhiya markaa aan weydiiyey buu i. Faqaala lahu nabiyu, marka waxaa ii saxay buu ihi sheekhii hadalkiisi markaan maqli waayey, wadaad ag fadhiya muxuu qaabkee u sheegay, waa lai caddeeyey. Almuhim, riwaayada wuxuu nabigu yihi: "Bima saarartahu?" Addoonkaada maxaad hoos ugu sheegtay? Qaala wuxuu nabi Allow, amartuhu, waxaan amray an yabiicaha. Waxaan idhi buu haddii nabigu diiday oo gadaasheen la xarimay, inoo soo iibi, lacagtu waa xalaale. Waa fiqigiisii wadaadki iska dhaadhiciyey, khamrada caddee, kaash garayso, kaashku waa kuu bannaan yahay, saasuu iska dhaadhiciyey. Faqaala nabi wuxu ur sal slam: ina Allaha xarama, ina aladii xarama shurbaha, Allaha xarimay khamrada cabiddeeda, xarama bayca, iibkeedana waa xarimay. Riwaaya kale Axmed, wa akla amaniha, xarama baycaha wa akla amaniha, in la iibiyo waa xarimay, in la cabana Ilaahay wuu xarimay, lacagteeda in la cuno la isticmaal Rabbi waa xarimay. Saxaabigu muxuu sameeyey? Fafataxa, wuxuu afka ka furay almasaadatayni, labada sibraar. Hal sibraar buu watay baynu soo marray. Masaadateynkaas marka waxaa dhici karta in loo jeeday, culimmadu leeyihiin, labadii caslaaweyn, labadii af. Sibraarku laba af buu leeyahay, meelaha lugaha af looga dhigaa. Labadii fur buu ka siibay, markaasay fakatay. Xataa dahaba maa fiihima, ilaa uu tegey wixii ku jiray. Riwaayo kale, faamara bilmasaadati fauhriiqat, sibraarkii baa la furay, waa la daadiyey. Faughriqat fi lbaxaa'i, riwaayo kalaa ku timid, badxadii baa lagu sii daayey. Xadiidku marka macaani badan baa kugu jira. Waxaa ugu muhiimsan in khamre aan la iibin karin, haddii la iibsana lacagteeda aan la cuni karin. Waxaa kaloo ku jira ruuxa jaahilkii masalada aan gelin in loo tartiibiyo oon lagula boodin. Yaa ma khamraa tir waan iibinhaya, qabta xidha, hawshu ma aha. Waa warlaawo, waa in loo sheego: soo ma ogid gadaasha in ay xarimay? Maya, ma ogi. Waa xariman tahay. Waxaa kaloo laga xadiid ku jiro fiqi fiican ah: haddii ruuxii muslimkaa intuu wax siraysto aad ka baqdo inuu khalad diineed qarsanayo, waa la dabageli, waa la qodqodi. Tana tajasus ma aha. Saxaabigii iyo addoonkiisi hoos bay u wada hadleen, waxbay siraystay. Nabig wuxuu uhi: "Kaale, maxaad hoos ugu sheegtay?" Ilahina walaa tajasasuu buu ihi, wa nuhya can tajasusna waad garanaysaan. Hunaa marka aadan dareen qabin weeye markaad hawshaa la diidan yahay, lakiin markaad ka baqayso ruux muslimkaa inuu khalad diineed gelayo ama uu qarsanayo, waxaa dii waraa seex kaa yahay, sidaa iyo sidaa, maxaa tidhi, ku celi. Afaaraha dadka lama gala markaasoo kale ma aha. Markaasoo kale afaaraha dadka waa la geli, maxaa yeelay khalad diineed baa u dhuuntay, waa kharimi karaa ruuxii, siduu nabigu hadda yeelay sal lay slam. Ayib, waxaa kaloo ku jira shaygii Ilaahay asalkiisa la xarimo, fariciisuna waa raacahaya, lanna lacagtu xagee ka imanaysaa? Asalkii khamrada. Haddii beeceeda iyo cabitaankeedaba la xarimay, lacagtuna waa xaaraan. Akhbarana Maxamed bn Khaylan Axmed Almarwasi qaala xadana Wakiic ibnu Jaraax qaala xadana Sufyaan athawri can Mansuur almuctamir can Abi Duxa Muslim ibnu Subayx baa la yidhaha, Muslim ibnu Subayx, can Masruuq Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: lamaa nazalat, markay soo degtay aayaat riba, aayadihii ribada ka sheekaynayey ee Suurat Lbaqara dhammaadkeeda ahaa, qaama rasuululahi, rasuulka ilah baa istaagay cala mimbari, mimbarkuu ku dul joogsaday. Fatalaahunna, aayadiibu nabiga ku dul akhriyay cala annaas, ummaddi. Aayadihii Suurat Lbaqara, aayatulmudaayana ka horreeyey ayuu nabiga ku dul akhriyey ummaddii oo dhan. Kadib markuu intaa u sheegay iyo wuxuu raaciyey ribada wax lamidoo khamra la yidhaahdo. Uma xarama atijaarata fi lkhamri, kadib nabigu wuxuu xarimay in laga ganacsado khamrada. Muxuu nabigu sidaa u leeyahay? Tanbiihan calaa annahumaa sawaa'un fi lxurma. Wuxuu baraarujinayaa suubanuhu ribada iyo khamradu inay isku mid yihiin oo isma yihiin xagga xaaraamnimadka. Marka waxaa weeye xadiid walba iyo qiso walba qisada ku dhow Baa loo munaasabeeya. Maxaa riba iyo ka dhexeeya khamro? Munaasabaa ka dhaxaysa. Ribadu xaggay ku timaadaa? Baab waxay ku timaadaa baab ganacsi bay ka timaadaa inta badan. Idan nabigu wuxuu ka hadlay altijaara fi lkhamr. Muslimiintu way og yihiin shurbu lkhamr inay xaaraan tahay, cabiddeedu inay xaaraan tahay, laakiin waxaa ka dhuuman karta dadka qaarkood, sida Abu Fulaanba Addawsi, saxaabiga haddaynu soo marin, ay oga dhuumatay ganacsigeeda. Idan wuxuu ku xidhay masale ganacsi ayuu nabigu ku xidhay masale ganacsi, laakiin midna waa fi lkhamri, midna waa fi riba oo Ilahay Qur-aanka ku cadday. Baabu bayci alkalbi, eyga iibintiisa buu baab yahay. Ey ma la kala gadan karaa? Suuq buu leeyahy, waa aragteen baan u malay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacd can Shaab Zuhri can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith bn Hishaam Almakhzuumi anahu samica Aba Mascuudin Cuqbata bna Camrin Albadri qaala, wuxuu ihi saxaabiga: nahaa Rasul la sal slam can hamani alkalbi, eyga lacagtiisa in la cuno, ey in la iibiyo ayaa nabigu diiday. Wa mahri lbagiyi, gabadha xun meherkeeda, haweeneyda zaaniyadda waxay soo qaadatana waa xaaraan. Wa xulwaani alkaahini, wax sheegga ujuuradiisuna waa xaaraan. Ka wax sheegga curaafka ah soo wax lama siiyo, waxa uu qaadanayana waa xaaraan. Habraha fooxiye iyo kuwa tusbaxa lula iyo kuwa baalalka Qur-aanka kuu roga ee yidhaahda iyo howlo waa taqaanaan. Sayidina Cali Abulahab baa waa wax lagu rogi jiray. Nabi Maxamed Abulahab mar baa lagu leeya, Nabi Maxamed kuu soo baxdo heer saraataa lagu leeyahay. Abulahab hadduu kuu soo bodona cuqlaa kuu soo baxay, marka malagaa baa galay. Waxaasoo dhan waxay ku qaataan, wax ku qaataan baa xulwaanka la yidhahdaa. Meel xalaawa laga keenayna waxaa loo leeyahay waa hanti lagu qaadanaya si dhib yar oon loo dhiiday. Meel buu iska fadhiyaa, boor buu faraha la geli iyo qiiq iyo dambas, kadibna soo shub buu lacagta soo shub. Wuxuu qabtay ma jiro, lacag bilaashuu iska xaraysanaya. Maxalushaahidku nahaa rasuullah can thamani lkalbi, eyga lacagtiisa. Ey lama kala iibsan karo weeye, beecna ma galo, waa xaaraan wey. Maalikiyadu way ogtihiin hadda, iyagu waxay aaminsan yihiin eygu inuusan nijaas ahayn, qaybna waxay ka hadleen inuu xaaliyo la cuni karay ka hadlaan. Marka Soomaalida haddaad tiri ey baa la cunahaya, masaajidkay kaa saarhaya. Akhbarna Cabdiraxmaan bn Cabdillahi bn Cabdilxakam qaala xadana Saciid ibnu Ciisa Alqitbani qaala akhbarana Almufadal bnu Fadalata Alqitbani, waa niman qitbaaniyiin labadooba, can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Caطaa bni Rabaxin can ibni Cabaasin qaala qaala rasul sal ly slam fii ashyaaa xaramahaa, dhowr shay oo nabigu u xarimay wuxuu yidhi wa hamanu lkalbi. Wa haman alkalbi haddaad tiradana waa majruun bilxikaaya, cala alxikaaya. Marka ayada ah dhibba male, laakiin anigu waa ii godan tahay. Fii ashyaaa xaramaha, ashyaa nabigu uu xarimay markuu tirinaya wuxuu ku daray weeye oo ka mid ah wa hamanu lkalbi, eyga lacagtiisa, ama wa haman alkalbi, eyga lacagtiisuna waa xaaraan ee laga fogaado. Wejkan hadda dariiqa hadda aynu hayno waa min mafaariid الNasaa'i cala kutub sita. Baabu mastuniya, aan israacayn, labada baab way isleeyihiin. Eyga wixii laga soo reebay, ey beeciisu waa xaaraan, lama kala gadi karo, waa la gartay, laakiin wax laga soo reebi ma jira. Ile eygu isku nooc ma aha. Mid baa beeraha waardiiya, xoolaha raaca, muxuu lagu ugaadhsadaa, lagu gabraartaa. Midna waa mid meelaha waahwaha taagan oo ummadda ka naxiyo, salaadaha aan loo soo bixi karinoo carruurta fiijisto, haweenka alaabta ka daadiya oo shaydaan ah. Waa kala duwan yahay. Marka ma isku baabba kii baa laga hadlaaya. Akhbaranii Ibraahim ibn Alxasan Almuqasimi, Miqsamina waa la yidhahda, qaala akhbaranaa Xajaaj bn Moxamed Almisisi Alacwar can Xamaad bni Salamata can Abi Zubayr can Jaabirin ibn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana rasul sl sl nahaa can hamani alkalbi, eyga lacagtiisa ummadda ka reeba u diido, waa xaaraan yihi suban sal slam. Wasinawri, iyo yaanyuurta ama mukulaasha, bisada waxaa u taqaanaanba, ayadna waa xaaraanoo waa eyga la mid tahay. Ilaa kalba saydin, ey lagu ugaadhsado mooye, ey lagu ugaadhsado mooyeen, wixii kale lama ogolo. Xadiidka waxaynu ku soo marray isagoo faahfaahsan fii kitaabi saydi wadabaa'ix baynu ku soo marray. Marka halka aan soo maraynay, Nasaa'i wuxuu soo yidhi wa xadiidu Xajaaj ibnu Maxamed hadda aynu hayno can Xamaad ibni Salama oo hadda aynu hayno laysa bisaxiixin, laysa huwa bisaxiix buu soo yidhi. Haddana wuxuu yidhi qaala Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi hada xadiiu hada munkarun, munkar sidaasuu yidhi. Sababkuna waxaa weeye ziyaadada baatil ah, intan istinahaas waa munkar cinda almuxadisiin, ilaa kalba saydin istinahaas ayaa baatil ah. Ruwaaddu waa isku khilaaf, xaggaynu kusoo faynay cilalka xadiidka ku jiree.
Ruwaaddu waxay isku khilaafeen calaa Xamaad bay isku khilaafeen. Akarkood way khilaafeen Xajaaj, way khilaafaan oo mawquuf bay ka dhigeen meesha Xajaaj oo isagoo ka dhiga marfuuc. Wabittaali riwaayatu Xamaad ibnu Salama can Abi Zubayr fiiha nadar. Xamaad ibnu Salama can Abi Zubayr laysa bilqawiy. Xajaaj ibnu Muxamedna ruwaadda akarkood baa khilaafay can Xamaadin, wayna waqfiya, asna waa rafciyey. Marka cilaal dhowraa ku jira. Almuhim, khata wuxuu ka jiraa, sharcigu wuxuu diiday ey in la yeesho, wuxuuna subanuhu yidhi ey ninkii yeesha maalin walba intaasoo qiraadoo ajra laga goynaya. Ey ninkii samaysta maalin walba ajirkiisa waxbaa laga goynaya. Marka dambe nabigu ka reeb wuxuu yidhi ilaa kalba saydin aw xartin aw maashiya. Isna wuxuu gelayaa xagga iqtinaaga. Ey ma la yeelan karaa mise lama yeelan karo? Lama yeelan karo, in la yeesho waa xaaraan. Allaahumma inuu yahay ey wax kuu waardiyeeya, adhi kuu raaca, aad ku gabraarta mooye. Taa waa yeelashadii. Marka beeca la yimaado, ey oo dhan waa xaaraan beeciisu. Midka aad yeelanaysi aad waardiyaha ka dhigan ama adhiga kuu raacay ama xoolaha kuu waardiyeyn ama aad ku ugaadhsan, ha lagu siiyo, ha lagu tabalcaareeyo, ey dhalay qayb ka soo qaado, sida yaanyuurtaba lasu siiyaad aragteen. Laakiin baabul bayc ey ma galo. Marka ruwaadda qaarkood waxay isku khaldeen baabu bayci ilkalbi iyo baabu liqtinaa. Marka labadaasay isku khaldeen oo uu ka mid yahay Xajaaj bin Maxamed. Iqtinaa'u lkalbi waa xaaraam ila an yakuuna kalba saydin aw maashiyatin aw xartin. Waa fahanteen ba ila tahay. Ama baycu lkalbi jumlatan wa tafsiilan ma bannaano. Soo war cad ma aha. Labadaa riwaaya isku khaldeen wadaaduhu. Marxaba, riwaayadda qaar isku khaldeen. Sheekh Saxdiid, waa sidee?
Iminka eygo kale, ey baa jirta aad iyo aad u qaaliya oo qof dhan bay noloshooda dabiraan.
Alkilaab alboolisiya.
May kuwa dadka dhacdo kale iyo qaar waxay gaaraan $50,000, $60,000.
Kuwan dadka ruuxa indhaha la hogaamiya haga. Kaasoo kale wuxuu soo hosgelayaa kuwii hore baahida loo soo reebay. Eyga lagu gabraaranaya waa la fasaxay, kii xoolaha raacaya waa la fasaxay, kii ku waardiyeynayey ee beerta waardiyeynayay waa la fasaxay. Beer kii waardiyey haddii la ogolaaday, ruux kii waardiyeynaya ka war, beer iyo ruuxa kee qiimo badan? Beeca ii kaadiya, yeelashada hadda ka hadlaynaa, yeelashadaan ka hadlaynaa. Amaa beec lama ogolo. Haddii laakiin adoo u baahan aan lagu siinaynin lacagta ninka waad siin, waadna ka qaadan eyga, isagayna xaaraan ku tahay, adigana xaaraan kuguma aha. Waxaa jira adiga kuu bannaan ka qadanna xaaraan ku ah. Xoola aad leedahay haddii lagu dhago, laaluush ma bixin kartaa? Rishwo ka warrama, maxay ahayd asalkeeda? Xoolahaygii baanaan soo daysan karin inaan kiitika dhooga bixiyaba mooye. Marka anugu inaan bixiyo waa ii bannaantahay, laakiin ka cunaya maxay ku tahay? Farqiga saasoo kale noqonaysa. Culamada alkilaab alboolisi iyo aydan ay qolyaha booliska isticmaalaan kuwa aad sheegaysa iyo waxay raaciyaan xagga yeelashada iyo isticmaalka saddexdii subano uu soo rabay raaciya. Amaa beecu asal ma bannaano in daruuraba ay keentaba mooye.
Qofka muslimka ah nifaas lagu leeyahay marka eegani waa uu nijaasaynayo oo dabadii kaga gaajadin doono.
Asagoo nijaasun baad haysan, waadna iska dhaqi markuu kaa taabto.
Qof ilaa laga hadlayo waa adeegitaankiisa xormada.
Baabu daruurad waa gooyin, laakiin asal waxaa weeye ey meeshuu kaa gaadho ama inaad iska dhaqdo wey. Ayib, soo lama afduubi karo, afka wax looma gelin karo baalku. Xamil afka maa loo geliyo markuu i hogaaminayo?
Loo aamin ay ruux indhala see lagu aamin.
Ey shareer wuxuu ku leeyahay ey ruux indhala see loogu aaminay. Baabu bayci alkhinziir wuxuu baab yahay doofaarka iibintiisa. Khinziirka ama doofey waxaa tirahdaan doofey iyo doofaar isku mid maaha, mise waa laba kala bahal. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qala xadana Leyt bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri, lam yasmac min Caطaa, sidaa la og yahay, wainama rawaa canhu mukaatabatan, wainama rawaa canhu mukaatabatan. Caطaa ninkana waa Misri, waa fogaa, Caطaana waa nin Maki ah. Marka waraaq intuu u qoray xadiis u soo qoray. Can Caطaa bn Abi Rabax almaki can Jaabir Cabdillahi Alansaari anahu samica rasuul lah yaquul caama alfatxi, sanadkii furashada, sanadkii sideed hijrada garanaysaan, wa huwa bimakata, nabigoo Maka jooga, ina Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisu, xarama. Markanoo kale waa la isku cadfay, cadfa ishtiraag waa aragtaan waxaa weeye, laakiin nabigu markanoo kale waa naa'ib can illahi subxaanahu wa tacala fi tashriici waliblaaq, marka dhib ma laha.
Ina rasul sal slam xarama, wuxuu xarimay bayca alkhamri, khamrada iibkeeda, waalmaytati, bakhtiga in la kala iibsado, in la cuna inuu xarayn waaba la og yahay wey, iyo walkhinziiri, wa bayca alkhinziir, doofaarka ama doofayga iibkiisa, iyo walasnaami, sanamyada, saliibka lamida, macatabka iyo waxyaabahan astaamaha kiristanka ama yahuudda, wixii astaan diineed oo kufri o dhan baa lamida. Kullu shicaar min shacaa'iri adyaan alkufri ayaa soo gelaya baycu alasnaam, alla iska ilaaliyo. Qolya waxaad arkaysaa muslimiin oo ka ganacsanaya saliibka iibintiisa oo dalxiiska dalka imanaya ka iibinaya sida intay qoraan habeen. Ayib, dhibkaa waa jira. Faqiila waxaa li ya rasul, rasuulka ilaahayow, intaa waa garanaye, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almaytati, bakhtiga xolomadiisa ama xaydhiisa ama shafadiisa. Bakhtiga waa xaaraan garanay, laakiin markuu dhinto haddaan cadiin iyo xoogo xolomada iyo shafe iyo xayriyood ka soo goosano oon xadhkaha ku muxuu ahaayey aan idiinta iyo xadhkaha aan ku magdisana ka war ama ku jilcin. Fawaa'iddii bay sheegeen ay xaydhu lahayd. Fa inahu shaxmigu yulaa ama fainahu shanigu waxaa tidhahda yutlaa biha, waxaa lagu dhalaaliyaa ama lagu dharoobaa asufun, doomaha. Doomuhu haddee alwaax iyo geed baa horaa bira ma jirin. Alwaaxuna markay biyuhu galaan cusbaduna waa dhib badan tahay, markaabuu baaba'ahaya. Marka korka laakiin laga mariyo waxaa xolomada ama sub ama xaydha, biyuhu way ka boodayeen, biyuhuna geedka ma galayaan. Marka doonta yaa la mariyaa oo lagu rinjiyeeya. Wayudhan, waxaa lagu subkaa bihaa xolomada aljuluud, hargaha, haddii kale harga waa baaba'ahaya. Wayastasbixu biha annaas, dadkaa faynuus ka dhigta, laambadaa looga dhigaa shidaal. Faynus baadiyeedkiiso garan maysaan, laambadda iyo shidaal baa lagu shubaya, waa naftadii iyo batroolkii wey. Kadibna way saddexdaa dheef baa nabi allow ku jirtee, xaydha bal baktiga meytada bal nabi allow wax ka dheh. Faqaala wuxuu laa, maya, lama ogolo. Huwa beecu xaraam weeye. Damiirka huwa ah yacuudu lilbayci cinda Shaaficiyi wa asxaabihi. Alimaam Shaafici iyo asxaabtiis waxay qabaan huwa baycu in la iibiyo xolomada la kala iibsado ama xaydha baktiga la kala iibsado, meyte la iibiyo waa xaaraan. Jumhuurulculamaana damiirku waxay u celinaya intifaac. Ilaa hadda beec lagama hadlaynine, waxay saxaabada nabiga weydiin, nabi allow, meytada garanay, iibkeedii inuu xaareen garanay, laakiin iyadoo meeshan taalla intaan jeexanno oon dilaacino ma kala soo bixi karaa xoogow shashafa ama xaydh ah oon danaha khaaska ku qabsano? In la dheefsado bakti xaydhii waa xaaraan wey macnuhu. Huwa xaraamun. Marka mashaafici baynu raacnaa oo yidhi beec baa laga soo hadlaayey, nabigana beec baa la weydiiyey, huwa bayci wey, mise jumhuurtaan raacnaa? Ibnu Taymiya wuxuu leey jumhuurtaa gar leh, jumhuurtaa gar leh. Maxaa yeelay shaygu Ilaahay xarimo dheefsigiisana wuu xarim, dheefta ku aadanayd asalka asaga waa xarima. Sidaasay adugu wadaaduhu leeyihin. Wa qaala rasul sal slam un damiirka iska culamana beec bay u celiyaan, intifaac bay u celiyaan. Beec haddaad u celiso waxaa ka soo baxaaya xolomada iyo xaydha baktiga lama kala iibsan karee, laakiin ninkii hela wuxuu u isticmaali karaa dheefahaas doonta in lagu rinjiyeeyo, hargaha iyo idiinta lagu jilciyo, shidaal iyo laambad laga dhigto. Wa qaala rasuulu lahi, rasulka ilah wuxuu uhi cinda daalika, su'aashaa markay soo celiyeen saxaabadu, qaatala allahu alyahuud, yahuud allaha laayo ama allaha lacnado. Maxaa yeelay ina allaha lama xarama calayhim shuxuumaha, ilaahay markuu ka xarimay bakhtiga xaydhiisa, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, way shiileen, uma baacuuhu, markaasay subigoo dhalaashan iibiyeen, fa akaluu, uma lacagtiis bay isticmaaleen. Saddex laba kaartay sameeyeen. Waxay dhaheen horta Ilahay wuxuu noo diiday xayr fadhidee, bal horta aan dhalaalinay dheheen. Xaydh iyo kurus fadhiyaa laisu diiday, dab intaan qabadsiinno biyo shubmahay horta aan ka dhigno, biyihii shubmahayee shidaalkaa suuqa aynu geynon iibinno, lacagta aynu cunno. Laba derbi baan marka xaaraanta iska xijinna bay dheheen. Warkaasay la soo xaadireen. Ayib, idan khayaanada marka maxay noqotay? Waa xeelad lagu bannaysanayo shay xaaraan ah. Marka muslimiintu wuxuu leeyahy wixii yuhuudku ay sameeyeen iska ilaaliya. Nabaa loo meytadi garan, laakiin xulumadeedii ka warrama, xaydheedii yuhuud shuqulkeedii baad u sinsininaysaan, soo ma ah? Nabiga halkaasuu u jeedaa. Marka waa in la iska ilaaliya howlaha. Way badan taha hadda qolyo ribada intay toos u cunaan haddana meelo usoo maraa jiro oo bunug islaamiya niman la yidhi baryaha bunug islaamiya oo Barclays Banki iyo Equity Banki isku mid yihiin oo ummad rogay baa jira.
Waagay bilowdeen Kenya kow, anugu waa ka hadlay, iskana daaya idin waa diideen. Wadaaddo kaloo idin lugooyada raacdeen. Kadibna maalmo dhoweed waxaan maqlay wadaaddo calaacalaayo oo leh waxbaa naloo qariyey. Marka horaa laga fiirsadaa, marka horaa laga fiirsadaa. Xadiidka isagoo faafsan waxaynu ku soo marray fii kitaabi alfarci walcatiir aynu ku soo marray. Baabu diraabi aljamali bal haynoo joogo, wallahu aclam.